Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kulli xaal. Waa kitaabkeena alfiqu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay waqafka axkaamtiisii. Arbaca, siiqatu lwaqfi, waqafka siiqadiisa iyo qaabkii loo odhanaya wax loo waqfinayey. Tacriifu siiqa, siiqada haddaba erey bixinteeda. Hiya lafdu, asiiqatu hiya lafdu, waa lafdiga iyo dhawaaqa almushciru ee ku dareensiinaya bilmaqsuudi, ujeeddada, ow maa yaquumu, ama waxa istaagaya maqaama lafd, lafdiga iyo dhawaaqa halkiisii, ka ishaarati alakhrasi almufhima, sida ishaarada iyo farfiiqa iyo tilmaanta qofkii dhagoolka ahaa ama aan hadlaynin ee wax fahansiinaysay, ow kitaabati, ama qoraalkiisa. Walaabudda min asiiqatina waa laga maarmaan lisixati alwaqfi, waqafka ansixidiisa iyo winshaayihi curintiisaba laga maarmaan bay u tahay. Waxay leeyahay siiqada iyo dhawaqii iyo qaabkii wax loo waqfinayey. Waxay leeyahay siiqadu waa lafdigan iyo dhawaqan uu qofka wax waqfinaya ku dhawaaqaya ka soo baxaya ee ku dareensiinaya maqsuudkii ujeeddada la leeyahay. Amaa waxa weeye wax istaagayaa halkii lafdiga iyo dhawaaqa oo ishaaratu alakhras almufhima, qofka dhagoolka ama qofka aan hadlaynin ishaaradiisa iyo tilmaamihiisa iyo farafiiqiisa wax lagu fahmayaa, dee ayadana halkii hadalka istaagaysaa ama qoraalkiisa. Haddii gola dadka dee wax bartay ee aan hadli karaynin qoraal bay sameeyaan. Horaanaynu u soo sheegnayoo qofka isagu ama dhagoolka ah amaba dee hadalkiiba si kale uga xidhmay, waxa isaga ishaaraadkiisa ama madaxa ku ishaaro ama gacan ha ku ishaaro ama il ha ku ishaaro ama si kale ha yidhahdee, ishaarooyinkaa uu bixinayaa waxay la mid yihiin hadalkiisoo kale. Saddex baabun baynu sheegnay inaanay kula mid ahayn. Xagga xinfiga iyo dhaarjabinta kula mid maaha, oo hadduu masalan ku dhaarto inaanu qofkaa la hadlaynin, deetana qofkii hadalkii laga xidho, kadibna ishaaraaduu kula hadlo, dhaarjabin kumuu dhicin. Midina waa xagga salaadda, oo hadalku salaadda waa buriyaa, laakiin ishaaratu alakhras iyadu salaadda ma buriso. Waxaa dhici karta inuu wax guursado oo wax furo oo wax mehersado isagoo salaadda ku jiro, ishaaro ku dhammaysto, salaaddiina aanay ka burin. Waa masalan haddii iminka iyadoo la doonayo dhul in laga iibiyo ama gabadhba loo guuriyo uu salaaddii galo, oo iyadoo dee markhaatiyadii waxay joogaan weligii markaa yidhaha waarnantii waan ku siin, dee saa u yidhaha isagoo salaaddii ku jira, dee waa gurkaasi waa u guntabe, salaaddiisna waxba kamay noqonin. Haddii wax iibkii lafdiisa saa la yidhaha lafdeeda ayana waa mid oo iibkiina waa u guntamay, salaaddiisna waxba kamay noqon. Xagga markhaatigana iskaga mid maaha, oo iminka qof akhras oon hadli karaynin markhaati haddii loo keeno markhaatigiisa lama qaadanayo. Markhaatiga waxaa la shardiyaa qof hadlaya oo caddeeya ayaa la rabaa wuxuu ka hadlaya, laakiin muuyo ishaaro markhaati laguma furo, leanno markhaatiga waxaa la doonayaa sida cadceedda wax kuugu cad inaad furto ood si cadda u furto. Markaa saddexaas umar kala mid ahayn. Waxaana yidhahdeen siiqadu waa lagama maarmaan si waqafku u ansaxo iyo curintiisaba laga maarmaan buu yahay. Itnayn, aqsaamu siiqa. Haddaba siiqada qaybaheeda. Asiiqatu qismaani, waa laba qaybood. Alif, sariixa, mid cad, wahiya alatii waata laa taxtamilu ila almacna almuraad, macnaha loo jeeday mooye wax kale ma ixtimaasho. Mithlu an yaquula, waa inu yidhaha waqaftu daari cala alfuqaraa'i baan ku waqfay, aw hiya mawquufatun calayhim, ama waa lagu waqfay, aw yaquula yidhaha xabastuhaa lahum, ayagaan u xidhay, aw sabaltuhaa lahum, ayaga ayaan markaa dee u waqfiyey inuu yidhaahdo. Wa mithlu hadihi alfaad asariixa alwaadixa, alfaadan oo kale ee cad ee ku cad fi dalaalati cala almaqsuud, xagga tusinta maqsuudkii ujeeddadii tusinteeda ku cad, Laa taxtaaju ilaa niya, niyo u baahan maysa lisixati alwaqfi, waqafku si u ansaxo. Sha'nuhaa waa sha'nu kulli lafdin, waa sha'niga arrin kasta oo sariixin ku cad fi lcuquudi, bal yakfii fiiha nudqu faqad, nudqu bihaa in lagu hadlo oo keliya ayaa ku filan. Waxay leeyahin siiqadu waa laba qayboodoo midi waa sariixo, waa mid cad, waana ta aan macnaha loo jeeda mooyaane wax kale aan suurtagal aanay ka ahayn. Ima markuu dhaha daartaydii fuqaradaan ku waqfay, ama daari mawquufatun cala alfuqaraa'i hadduu yidhaahdo, ama xabastuhaa daartaydii waan xidho dadkaasaan u xidhay, ama sabaltuhaa dadkaasaan u waqfay hadduu yidhaahdo, dee laga fahmi maayo waan ka kireeyey, waan ammaanaysiiyena laga fahmi maayo, ee waxaa laga fahmayaa un keliya waa waqfiyey. Alfaaddaa sariixa ah ee sidaa u cad ee tusinaysa maqsuudka tusintiisa ku cadna niyo uma baahato si waqafku u ansaxo. Waxay la mid tahay dee lafdi kasta oo sariix ah oo cuquudda markaa siiqooyinkooda lafdi kasta oo sariix aha niyo uma baahnayn, bal waxaa ku filaa markaa hadal keliya. Ba kinaaya, midna waa kinaaye iyo malda. Wahiya lafdu, kinaayadu waa lafdiga aladii yaxtamilu ixtimaalaya suurtagalka ah maca macna almuraadi, macnihii loo jeeday la jirkiisa, hayrahu hayrkii ayuu ixtimaalayaa. Ka an yaquula yidha maalii sadaqatu cala alfuqaraa, xoolahaygu sadaqa ayay ku yihiin fuqarada, aw xaramtu lahum waanu xaaraantinimeyey, aw abadtu calayhim, ama yacni si abid ah ayaan markaa korkooda uga dhigay, wahaakada saasoo kale. Wa min alkinaayati aydan waxaa kamida kitaabatu naatiq, qofkan markaa hadlaya qoraalkiisa. Walkinaayatuna laabudda fiiha min anniya, kinaayadana waxaa laga maarmaana niya maca lafdi, lafdiga markaa la jirkiisa waa in lafdiga iyo niya ay wada jiraan. Sha'nuhaa arrinkeeduna waa sha'nu kulli alfaadi alkinaaya, waa arrinka alfaadda kinaayadoo dhamme ay leedahay fi lcuquudi, xagga cuquudda, xataa tansha'a alcuquudu, si ay cuquuddu markaa niyadaas ayay markaa u baahan tahay, xataa tansha'a alcuquudu, si ay cuquudda iyo waxyaalaha la gundaye la doonaya ay u xidhanto saxiixatan, iyadoo saxiixa. Waxay leeyihiin qaybinaa siiqada iyo dhawaaqa waxa weeye kinaaya, waa malda, oo kinaayana waxaa la yidhaahdaa waa lafdiga macnahan loo jeedo iyo mid kaleba wada ixtimaalaya, wada suurtagalkaa. Kan loo jeedana wuu noqon karaa, ku kalena wuu ixtimaalaya. Ima markuu yidhaahdo maali sadaqatu cala alfuqaraa, sadaquu ku yahay, dee sadaqa caadi ahoo markaa hibe ahoo iska isticmaalayaanna way noqon kartaa, waqafna way noqon kartaa. Ama wuxuu yidhi xaramtu lahum, fuqarada ayaan xaaraan uga dhigay. Ama wuxuu yidhi abadtum caley, ayaga ayaan markaa korkooda mid weligeedba ahaanaysa ayaan ka yeelay. Saasoo kale waa kinaayo. Kinaayada waxaa ka mid ah xagga siiqooyinka qoraalka, qofka hadlaya naadiqa ah hadduu qoraal sameeyo, qoraalkiisa kinaaya ayaa loo qaadanayaa, inuu niyeeyo ayaa laga maarmaana. Inuu hadduu ku hadlayna iyada oo dee hadal iyo qoraalu israaciya, dadka qaar baa qoraalkii hadalka israaciya, markuu wax qoraya ayay kula hadlaan. Markaa dee iyada qoraalkiiba waxa yani qoraalkii isaga waxa ka sarreeyaba dee hadalkanuu ku hadlo, qoraalkuna waa iska ta'kiidumu noqonaya. Iminka waxyaalaha badan waxaa ka mid ah iminka mashaakilaadka baalkan mobaylku inagu soo kordhiyey, message buu igu soo furay, deetana town bay iyana odhanaysaa, dee inuu ku hadlay, inuu uga jeeday furiin, weli waa kinaaya baynuna wixii ma caddaa, waa in la weydiiyaa. Waana dadkeenna runtii rag iyo dumarba fudayd badan baa ku jira oo runtii waxyaalihii qisooyinkii igu la yaabka badnaayee baalkaa iga soo maray yacni layla yimi, waxaa ka mid ah halkaa anigoo fadhiya maalin ramadaana baa nini yimi oo fatwadii yare ramadaanta ka jawaabaya. Wuxuuhi sheekh, laba dumara baan lahaayo, taa yarunbaa markaan u imaado miyarada ayuunbay tira mobilkay dhiba, waan u dhiibaa buuli, tii weynaydu baa ay ku daldashaa buuli. Dabeetana wuxuu uhi markay messajka caydaa u dirtaba way masaxdaa buuhi keeda, tiina waxba ma hubsatay, ayana way soo miistaa buuli.
Naa waanu kaa raysanay, naa waa raadkuleen. Dee waxaan Ilaahay ma ogi oo hadalkii dumarkaa ayuunbay ku miistaa, tiina iyana isagunbay ku soo miistaacay keedii markaa way ka saartay, dabeetana way iska dhigtaa. Dee waxaan arkaa un buu dhacay ay markaa ruuxii dumar ahayd igu soo miistay, anna waan ku miisay un buui, waxba ma weydiiye. Sidii aanu isugu miisaynay ayaa wuxuu ihi markii horena dee dalqad bay iga dhacday, mar hore dalqad bay hadhay, dalqadiina markaasaan raaciyey buui. Markaan dalqadiina raaciyey mudda ka soo wareegtay ayuun baan ogaaday buu ihi mushkiladdan inay message-kan gabadhu ay halkan ka diraysay ee la masaxayey inay mushkiladuba ay tahay. Isagii waxba ma hubsanin, ayadii waxba may hubsanin, bal mashaakilkaaday fudaydka Soomaalida ku jira. Waxaanu ugu garnaqnay qaarkood dabadda iyo halkan kala joogaa. Wuxuu leeyahay xaloo dhan online bay haydoo hadda wayla hadli weyda aniga, cid kaley markaa la hadlaysay buu leeyahay. Xaloo dhan online bay haydo wararkayey, anigiina wayla hadli weyday, markaa cid kale la hadlaysay buu leeyahay. Saasaa markaa furrii badan ku dhacayaaba halkan imanka gacanta lagu wada sitaa mashaakil buu noqday. Inta uu markaa reera dumiyey ama uu markaa wax baabi'iyey waxaan yacni tiro lahayn oo la soo koobi karaynin weeye. Marka aad iyo aad in arrimaha la iskaga hubiyo oo rag iyo dumarba ay deganaanta ku dadaalaan ayaa markaa habboon. Kinaayada markaa waxay dhahaan waxaa laga maarmaana niyo lafdigan uu ku dhawaaqay ama qoraalkan uu sameeyey inay niya la socoto. Kinaaya inay niyo u baahan tahayna dee waa arrinka alfaadulkinaaya cuquudda oo dhan si ay cuquuddaasi markaa saxiix u noqoto. Shuruudu talaata shuruudu siiqati alwaqfi, siiqatu lwaqfi shuruudda ay leedahay. Lisiiqati alwaqfi waqafka siiqadiisa sariixatan kaanad am kinaaya, ama sariixa ha ahaato tii ku caddayd ha ahaatee muraadka ama mid kinaaya ha ahaatee, shuruuddu ma u sugnaaday. Nadkuru haa aan ku sheegayna fiima yeli waxaan soo socda. Waaxid, an takuuna lafdan, waa inay lafdi iyo dhawaaq tahay min naatiqin, kii naatiq aha ee hadlayay ka timi, oo yushciru bilmuraadi ama yushciru bilmuraadi ama yushciru bilmuraadi, muraadkii ujeeddadii dareensiinaya. Aw kitaaba min akhras, ama waa inay noqoto qoraal ka ahaatay kii aan markaa hadlaynin, mufsixa taasoo caddaynaysa cani ilmaqsuudi ujeeddada. Ba an takuuna siiqa waa inay tahay khaaliya mid ka badha min atawqiiti waqtiyayn. Fain qaala hadduu yidhah waqaftu ardiya calaa tulaabi ilcilmi sana baan ku waqfay, baatala alwaqfu waa burayaa, waa licadami sixati hadihi siiqa, waa ansixid la'aanteeda, waa liwujuud atawqiiti fiihaa, tawqiid iyo waqtiyayn baa ku sugan. Wadaalikaasna waxa weeye lianna muqtada alwaqfi, waqafku siduu keensanaya ataabiid, waa inuu weligiiba shaygaasi intuu jirayo uu waqaf ahaado. Wa tawqiitu waqtiyayntaasna yunaafihi wuu diidaya. Waxay dhahen siiqadan waqfiga waxaa loo shardinayaa ama mid cad ha haata ama mid maldaha e shuruud. Waxaa ka mid ah in siiqadaasi lafdi iyo dhawaq ay noqoto ka soo baxay qofkii hadlayey, ama waa inay kitaabo ama ishaaro noqotaa qofkii akhraskeen isagu hadlaynin, taasoo mufsixa can maqsuud, caddaynaysa maqsuudkiiyo ujeeddadiisii. Laba, waxaa kaloo shardiya inay siiqadaasi ka madhan tahay inuu waqafkaa waqti u samaynayo. Masalan hadduu yidhaahdo dhulkaa waan waqfay, gurigaa waan waqfay, ardaydaas cilmiga dalbaysaan ku waqfay, fuqaradaan ku waqfay hal sano, waxay leeyiin waqafkaasi waa burayaa, leanno siiqadii baan ansixin. Maxay u ansixi weyday? Wuu waqtiyeeyo, waqtibuu waqafkii u qabtay. Waqafkuna wuxuu keenayaa shaygaasi intuu jiraba inuu markaa waqaf ahaado. Tawqiidkan iyo waqtigan uu yidhi sanad ama markaa 10 sana intaasina taasay diidaysaa. Maa yustathnaa min shardi tawqiit, waxa laga soo reebayo shardiga waqtiyeynta. Laqad istathnaa alculamaau waxay ka soo reebeen min hada shard, sharda tawqiit, shardiga waqtiyeynta, almasaajida, masaajida, warubuta iyo meelaha dadka fuqarada iyo suhaddu ay galaan, walmaqaabira iyo qubuurta, wamaa yejrii majraaha iyo waxa meesheeda mara ee mimaa yushbihu taxriira ariqaabi, waxyaalaha shabbahaya addoommaha xorayntooda, wa yudaahihi ee markaa u dhigmaya. Faxakamuu waxay ku xukmiyeen bisixati alwaqfi, waqafka ansixitaankiisa way ansixiyeen, cala ta'biidi si abida ayay u ansixiyeen. Wa alqow asharda, Shardigana way laaqi yeeleen raqbatan jacayl daraaddeed fii tasxiixi siiqa, siiqada in la ansixiyo ma amkana intii suurtagala. Falow qaala hadduu yidhaaho waqaftu ardii haadaa masjidan ayaan waqfay, ow maqbaratan qubuur, aw ribaatan ama meelaha ay fuqarada iyo masaakiintu galaan sanatan baan waqfiyey, saxa alwaqfu mu'abadan wuu ansaxaya, wa ulqiya alwaqt, waqtigana waa la tuuraya. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga marka uu qofku waqafkiisii waqti u sameeyo waxaa jira waxyaale laga soo reebayo inaanay macnaha ansaxayno siiqadaasi burayso. Waxaa jira waxyaale laga soo reebayo iyadoo siiqadii tawqiidkaasi uu ku jiro, tawqiidkaasi haddana uu ansaxayo. Waxay dhaheen waxay ka soo reebeen shardu taaqiidka aan la oggolayn masaajidda. Rubud waa jamcu ribaad, ribaad baa rubud lagu jamciyey. Ribaadna hortuu yacnii halkan fangoraha iyo meelahan cadowgu inaga soo galayo inaga soo weeraraya makhaawifta laga cabsanaya waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ribaadka guryaha dadka fuqarada ah iyo dadka saahidiinta ah iyo loo waqfee loogu talagalay inay markaa galaan, kana ribaad waa la yidhaahdaa. Markaa rubuda iyo maqaabirta iyo waqafkooda haddii uu shardigaa waqtiyeyntaa geliyo ayada buri mayso. Iyo wixii markaa halkooda maraya ee hadiyo golale addoommaha xorayntooda shabbaha, waxyaalaha addoommaha xorayntooda shabbaha ee la midka ah ayaa laga soo reebay. Marka waxay leeyihiin waqafkaasi inuu ansaxayo culimmadu xukmiyeen oo si ta'biida iyo abid iyo weliga u ansaxayo, shardigaa lagu xidhay ee waqtiga loogu sameeyena way ilqeeyeen. Waxaanay uga jeedaan markaa in siiqada la ansixiyo oo la hagaajiyo intii suurtagala, maadaama masaajid iyo ribaad iyo maqaabir iyo meelaha markaa wanaagsan lagu waqfiyey. Hadduu yidhaha dhulkaygaa masjid baan u waqfiyey ama qubuur ayaan markaa u waqfiyey inay noqoto, ama ribaad iyo meelaha ay dadkaa baahanay galaan baan u waqfiyey, haddii uu yidhaahdo sanad, waqafkaasi wuu ansaxayaayo mu'abad weligiiba intuu jiro ayuu ansaxayaa. Shardigaana waqtiga uu sameeyena waash waa laga tuuraya. Jiim, bayaanu masrafi lwaqfi. Waxaa kaloo shardiga waqafkan meesha loo iilayo ama lagu bixinayo ama cidda lagu waqfiyo waa inuu caddeeya. Falow qaala hadduu yidhah waqaftu waan waqfiye, aw sabaltu waan waqfiye kadaa waxaa, walam yubayin ilmasrafa meeshii loo iilaya lagu bixiyeyna aanu caddaynin, lam yancaqid ilwaqf, waqafkaasi ma guntamayo. Waa licadami macrifati aljiha, jihadii ayaan la garanayna allatii wuqifa calayha lagu waqfiyey. Waxay leeyihiin waxaa kaloo laga maarmaana markuu leeyahay shaygaa waan waqfay, meesha iyo cidduu ku waqfay ee waqafkan ka faa'iidaysanaysa waa inuu caddeeyaa. Hadduu yidhaha waan waqfay un ama sabaldu waan waqfiyey bui shaygaa, meeshii uu ku waqfinayana aanu sheegin, waqafkaasi ma xidhmayo. Waayo waqaf iyo halkaa joojiyo oo isagii iska saariya halkee la geynayaa dee muu caddayn, markaa waqafkaasi waxba kama jiraan. Daal, cadamu tacliiq, waxaa laga maarmaanaya inaan waxba ku xidhin. Fa ina alwaqfa caqdun waa caqdi yaqtadi almilka fi lxaal, haddadaa milki keensanaya, falaa yasixu tacliiqu calaa shard, shardi in lagu xidhaa ma bannaana. Faidaa qaala markuu yidhaha waqaftu daari cala alfuqaraa'i baan ku waqfay, idaa jaءa zaydun markuu yimaado, wa sabaltu siyaaratii lahum, gaadhigaygaana waanu waqfay, in radiya zawjatii hadday xaaskaygu raalli ka noqoto, faalwaqfu baatilun, waqafkaasi waa baatil, waa limunaafaati muqtada alcaqd, caqdiga ayaa ku anfoobaya limithli hadihi shuruud, sida shuruuddan oo kale, kamaa sabaqa an qulnaa, sidaan horeba u nidhi. Waxay leeyihiin culimmadu marka uu qofku wax waqfinayo waa inaanu tacliiq iyo wax kale ku xidhin, leanna waqafku wuxuu keensanayaa dee inuu markaa shaygan milkigiisa isaga ka wareego oo meel kale u wareego, almilku filxaal buu keenayaa. Markaa in shardi lagu xidhaa ma bannaana. Hadduu yidhaha daartaydii fuqaradaan ku waqfay markuu ninkaasi yimaado, ama gaariyaygaa waanu waqfay hadday haweenaydii raalli ka noqoto, waqafkaasi baatil buu noqonayaa, le'anno waqfiga waxay isdiidayaan siduu keensanayo shardiga shuruuddan oo kale ayay markaa isdiidayaan saynu horeba u soo sheegnay.
Wa yustathnaa min hada shardi aydan. Shardigan tacliiqa waxaa laga soo reebayaa mar labaad maa yushbihu taxriira riqaab, wixii shabbahayay addoommaha xorayntooda, kamaa sabaqa wadakarnaa, sidii markaa soo horumaran sheegnay. Addoommaha xorayntooda sharcigu wuxuu tixgeliyey addoommaha xorayntooda oo xataa tacliiq haddii lagu sameeyo wuu ansaxaa. Falow qaala hadduu yidhaha idaa jaaa ramadaanu faqad waqaftu daarii masjidan baan ka waqfi, saxa alwaqf, waqafkaasi wuu ansaxayaa. Waxaa laga soo reebayaa shardigan tacliiqa ee waqafka burinaya wixii shabbahayay addoommaha xorayntooda, oo hadduu masalan yidhaahdo Ramadaan markay timaaddo ama sanad kadib daartayda masaajid baan u waqfi, waqafkaasi wuu ansaxayaa. Ha alilzaam, waqafkaasi waa in la ilzaamiyo oo yacni aanu yacni qofku si markaa laazimahoo go-an uu markaa dee u waqfiyo ee aanu markaa dabada haysanin. Falaa yasiixu fiihi khiyaaru shardin lahu, kuma ansixi mayso isagu inuu khiyaaru shardi yeesho aw ligayrihi. Wakadalika khiyaaru majlisna waa la mid. Falow qaala hadduu yidhaha waqaftu daabatii cala alfuqaraa'i baan ku waqfay, waliya alkhiyaar 3 ayaam, 3 maalmoodda khiyaar baan leeyahay, aw liya waxaa ii sugnay khiyaaru baycihaa mataa shit, goortaan doonay inaan iibiyo, batala hada alwaqf, waa buraya, waa licadami tanjiizi alwaqf fi lxaal, waqafkii ayaana tanjiizinin oon la goynin xasaba muqtada alwaqfi, siduu waqfigu keensanayey. Waxay leeyihiin waxaa kaloo laga maarmaana ilzaam inuu waqafka ku jiro, laazimin inuu laazimayo markaa sidaa uu ku soconayo. Mar haddaynu sidaa nidhi ma ansaxayo waqafka inuu khiyaaru shardi isaga ama cid kala yeesho. Khiyaarku insha Allahu tacala mujalladka saddexaad buu inoogu iman doonaa. Khiyaaru shardi waxa weeye inuu qofku markaad wax iibiso waxaad xaq u leedahay inaad tidhaahdo niyahow waan ka soo fikirayaa 3 cisho ama maalin ama 2 cishaan ka soo fikirayaa, xaq baad u leedahay. Kaa khiyaaru shardi baa le. Markaa inuu khiyaaru shardi dhaa shaygaa waan waqfay laakiin 3 cisho ayaan khiyaar leeyahay waan ka soo fikirayaa, lahu aw ligayrihi, ama uu yidhaahdo anaa ka soo fikiraya ama islaantaydaa bal ka soo fikiraysaa, oo macnaha 3 cishe haddaanu markaa garannay inaanaan waqfin inaanu ka noqonno waanu ka noqonaynaa. Khiyaar majlisna waa la mid. Khiyaar majlis waxa weeye intaa la wada joogo waan waqfiyey, laakiin dee intaa aynu wada joognay inaan kala tegin, hadday markaa wax kala soo baxaan waan ka noqonaya, kaasina isaguna kuma ansaxayo. Hadduu yidhaha daabadayda fuqaradaan ku waqfay, khiyaar baan leeyahay 3 maalmood, ama waxaan leeyahay khiyaarka inaan iibiyo goortaan doono, waqafkaasi waa burayaa bay leeyihin, waayo waqafkii si munajasahoo go'an looma bixinin haddanba siduu waqfigu keensanayay. Ishtiraadu qabuuli almawquufi calayhi almucayan alwaqf, waxa weeye in la shardinayo kii lagu waqfiyey ee mucayanka ahaa inuu waqafka aqbalo. Idaa kaana alwaqfu calaa mucayanin, mid mucayana haddii lagu waqfay, mithlu an yaqifa daaran calaa Khaalidin maalan, nin Khaalid la yidhaha buu ku waqfiyey. Ushturida waxaa loo shardiyaa lisixati alwaqfi qabuulu lmawquufi calayhi almucayan alwaqfa inuu aqbalo. Wayajibu waxaa waajiba an yakuuna hada alqabuulna inuu noqdo muttasilan biliijaabi, iijaabka waqafka inuu la socdo. Wa huwa qowlulwaaqifi oo yidhaahdaa waqafdu daari haadihi calaa Khaalidin baan ku waqfay, faidaa qabila Khaalidun bihada alwaqfi saxa, wuu ansaxaya, waidaa raddahu marka uu celiyana batala, waa buraya. Ama ida kaana alwaqfu calaa gayri mucayan hadduu yahay kaalwaqfi cala alfuqaraa'iba weeye ow cala almasjidi, falaa yushtaradu lisixati hada alwaqfi alqabuulu, looma shardiyo, waa litacaduri dalika, shaygaas ayaan suurtagal ahayn. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa la shardiyaa marka uu nin cid mucayana ama qof qura ha ahaada ama dhowr qof ha ahaadaane uu wax ku waqfiyey inay aqbalaan waqafkaas ayaa laga maarmaan. Sida dee haddii wax lagu hibeeyo waa inaad hibadaa aqbashaa, haddii aad markaa diidda dee hibadaasi ma soconayso. Waxay leeyihiin culimmadu haddii qof wax lagu waqfiyo, masalan nina Khaalid la yidhaahdo ama Cali ama Faarax ayuu wax ku waqfay, Waqafka ansixitaankiisa waxaa loo shardiyaa inuu qofka lagu waqfay ee mucayanka ah ee la cayinay inuu waqfigaa aqbalo. Hadday 10 nin yihiin, hadday 5 yihiin, dad maxsuuriina hadday yihiin, waynay wada aqbalaan. Waxaana laga maarmaana qabuulkaasi aqbalkaasi inuu iijaabka la xidhiidho, oo marka uu yidhaahdo kii waaqifka ahaa daartaydan waxaan ku waqfay ninka Khaalid la yidhaahdo, Khaalidna waynu yidhahdo waan aqbalay waqafkaa. Hadduu aqbalo markaasuu isla markiiba aqbalo waa ansaxaya. Haddii uu markaa diidu yidhahdo maan aqbalin ama uu kaba aamusu aqbali waayana waa buraya. Haddiise waqafku calaa gayri mucayan, cid aan la cayimin laakiin sifadoodii la tilmaamay ayuu ku waqfay. Wuxu uhi fuqaradaan ku waqfay, agoonta beledkaasaan ku waqfay, dadka waxbarta ee meeshaa jooga ayaan ku waqfay, ama masjidkaasaan ku waqfay buu yidhi. Waxay leeyihiin waqafka ansixitaankiisa qabuul looma shardiyo, leanna waxa meesha agoon jooga iyo waxa faqiir jooga iyo waxa arday joogta dee lama soo ururin karo, hadal lagama wada heli karo. Kuwa hadda jooga iyo kuwa fog iyo kuwa dhan waxaasoo dhan baa ku wada jira. Masjidkuna waa saas leegoo dee masjidka waxba kaa aqbali maayo. Intifaacu lwaaqifi min waqfihi waa dheefsiga waaqifku dheefsado waqafkiisa. Laysa lilwaaqifi looma sugnaanin an yantafica bishayin min waqfi inuu ka intifaacsado, kamaa sabaqa wa qulnaa sidii inoo soo hormartaynu nidhi laysa lahu ma sugnaanin an yaqifa calaa nafsihi, nafdiisa inuu ku waqfiyo, lianna alwaqfa ikhraajun limilkiyati almawquufi, waqafku waa ka saarid uu lahaanshihii shayganuu waqfiyey min milki lwaaqifi, kan waqfiyey milkigiisa laga saarayo, wakadaa manaaficuna waa la mid. Walaakina alculamaaa istathnuu min hada, waxay ka soo reebeen maa low waqafa milkahu masjidan hadduu ka dhigay aw maqbara aw bi'ran ama ceel, falahu an yakuuna ka baaqi lmuslimiin, waxa u sugnaaday inuu muslimiinta intooda kale kala mid noqdo fi lintifaaci xagga dheebsiga min hada almawquufi. Wa calayhi yasixu waxaa ansaxaya lahu isaga an yusalliya fi dalika almasjid inuu ku tukado aladii waqafahu, wa an yashraba min maa'i tilka albi'ri, ceelkaa biyihiisa inuu ka cabo, wa an yudfana fi lmaqbarati aydan, qubuurtaana in lagu aaso ayaa markaa iyadana u ansaxaysa. Waxay leeyihiin qofkan wax waqfiyey oma sugnaanin inuu kaga dheefsado shaygii uu waqfiyey, inuu wax ka dheefsado ma bannaana. Sidaynu horeba u nidhi qofku nafdiisa waxba kuma waqfin karo, leanna waqafku waxa weeye shaygan milkigiisii iyo lahaanshihiisii ayaad milkigaaga ka saaraysaa. Mar haddaad milkigaa saara manfacadiisiina ayana waad iska saartay, lahaanshihiisii iyo manfacadiisiiba waad iska saartay. Laakiin culimmadu waxay arrintaa ka soo reebeen, waxay dhaheen hadduu dee buqcad uu leeyahay masaajid u waqfo, ama meel uu leeyahay hadduu yidhaahdo qubuur ha laga dhigo, ama ceel buu waqfay ama berkad buu waqfay, dee waxa u sugnaaday inuu noqdo muslimiinta intooda kale dheefsiga waqafka la dheefsanay inuu muslimiinta kala mid noqdo ayaa bannaan. Haddaan sidaa ku soconnana dee waxa bannaan inu masaajidkii ku tukado waqfiyey, adigu ha ku tukanin dadkaad u waqaftee lama odhanayo wuu ku tukan karaa. Waxa kaloo u sugnaaday inuu ceelkaa u waqfay ama barkada waqfay biyaheedii ka cabo. Wuxuu leeyahay qubuurtaa u waqfay in lagu aasaa buu leeyahay oo loo diidi maayo. Wa daliilu haadana waa xadiidu Cuthmaan radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu alay waslam qadima almadiina ayuu soo galay, walaysa bihaa maaun yustacdab, biyo macaanoo la macaansadaana kumay sugnayn, hayra bi'r ruuma, ceelkaa bi'r ruuma la odhan jiray mooyaane, nin yahuudiyaana lahaa. Fa qaala wuxu uhi man yashtarii, waar yaa iibsanayaa bi'ra ruuma, ceelkaa ruuma yaa iibsanaya, fayajcalu fiihaa dalwahu, waadaantiisana ku ridanaya, maca dilaa'i lmuslimiina, muslimiinta waadaamahooda isaguna waadaantiisa kula ridanayo, say u intifacsanayo inuu intifaacsanaya, bikhayrin yaa ku iibsanaya wax uga khayr badan lahu isaga minhaa ayada fi ljanna, jannada dhexdeeda. Faishtaraytuhaa waxaan ka iibsaday buuhi min sulbi maali, min Asli maali ama min khaalisi maali, maalkayga markaa asalkiisii ama kiisii khaaliskaa baan ka iibsaday. Rawaahu Tirmidi bisanadin Xasan, wa rawaahu Nasaa'iyu baa wariyey, wa rawaahu Albukhaariyuna tacliiqan buu ku wariyey.
Wa bi'ru Ruuma kaanat liyahuudiyin fi lmadiina ayay u sugnayd, yabiicu ma aha lilmuslimiina buu ka iibinayey, kullu qirbatin bidirham, yacni sibraarkii kastabana dirham buu ka siinayey. Fashtaraahaa Cuthmaan radia allaahu canhu ayaa iibsay, wawaqafahaa cala lmuslimiina buu ku waqfay, calaa ana lahu an yashraba minha, inuu isaguna ka cabo kamaa yashrabuuna, siday uga cabbayaan. Waxay u deliishanayaan culimmadu inuu masjidka iyo ceelka iyo qubuurtaba la intifaacsan karo qofkii waqfiyey. Xadiidka ay Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Bukhaarina tacliiq ahaanta ku warinayo ee nebigu markuu sala allahu alay slam Madiine yimi, biyo macaanoo la cabo may lahayn. Ceel baa ku yaalay Bi'ru Ruuma la yidhaahdo oo nin Yuhuudi uu leeyahay oo muslimiinta uu cidhiiri ku geliyo biyaha kaga iibinaya sibraarkii kastaba hal dirham. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, war yaa ceelkaa iibsanaya oo waadaantiisa waadaantaa muslimiinta kala mid noqonaya oo la gashanaya oo ku iibsanaya wax uga khayr badan isaga ceelkaasoo jannada wax uga khayr badan ka hela? Dabeetana Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu oo tujaartii muslimiinta ka mid ahaa ayaa maalkiisii khaaliska ama asalkiisii kaga iibsaday. Saasaanu markaa muslimiinta ugu waqfiyey si inuu isaguna ka cabo siday iyaguna ay uga cabbayaan.